Wafdi horudhac u ah wafdiga uu hogaaminaya madaxweynaha Soomaaliya uuna maanta hogaaminayay Cali Cabdi Wardheere ayaa soo gaaray magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud, kuwaasi oo gogol xaar u noqon doona socdaal madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya uu ku imaan doono magaalooyinka Guriceel iyo Dhuusamareeb. Wafdigan ayaa waxaa si weyn garoomada Guriceel iyo Dhuusamareeb ugu soo dhoweeyey bulshada qeybeeda kala duwan, kuwaasi oo qaarkood ay ku labisnaayeen calanka Soomaaliya iyo calanka Galmudug. Imaanshaha wafdigan ee garoonka kadib ayaa loo soo gelbiyey gudaha magaalada, waxaana ugu horeyn xarunta dowladda hoose kula hadlay qeybaha kala duwan ee bulshada, kuwaasi oo isugu jira odayaal, haween iyo xubno ka mid a maamulka degmada.
Caliyare waxaan ku soo dhawaynaynaa marka koowaad degaankiisii, marka labaadna waxaan soo dhawaynaynaa dowladda uu horkaca u yahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Annagoo runtii weligana dowladna jeclayn, dowladna maaragta diyaar u ahayn, laakiin waxa waaye muddo aan ka maqnayn meesha ii sheeg ka maqnayn, saxada ka maqnayn. Hadda Ilaahay xamdiga waxaa weeye waa u jeedaan Caliyare isagaa hadli doona, waxa uu qabtay iyo wax uu qaban doonaba waa waxaan ku kalsoonahay.
Waxaan rabnaa horta xanu inay baxdo. Siyaasiyiintu ma tegi karaan gobolkaana dadka loogu sheekeeyaa, waxaa loogu sheekeeyaa aqoon-yahanadu ma tegi karaan, xildhibaanadu ma tegi karaan, dad ka soo jeedaa ma tegi karaan. Ayraboorka waad arkayday inta kugu sugayday, degmada waad arkee. Hadda waxaa ka daran ilaa laamiga igu is haystaa hoteelka aad u socoto insha Allaahu. Ummadda dhammaan waxay u baahi qabtaa oo u ooman tahay siyaasiyiinta dadkooda u dhashay deegaankan baahi weynan u qabaan. Waxaan rabnaa inaad gaarsiido intaad ka soo tagtay iyo inta maqalkaaga taqaana iyo muuqaaga inaad gaarsiido in gobolkaanu u baahan yahay dadkii u dhashay ee wax u soo bartay inuu u baahan yahay inaad gaarsiido. Waa farriin.
Intaasi kadib Cali Cabdi Wardheere oo wafdigan horodhac ah hogaaminaya ayaa warbaahinta u sheegay inuu wafdigiisu usii gogol xaari doono wufuud isxigxigta oo uu ugu soo hormari doono wasiirka arrimaha gudaha, madaxweynaha Galmudug iyo madax kale oo uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Waxaan hordhac u ahayn waftiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo uu ku imaanayo Galmudug State. Runtii gobolkan muddo yar ka hor ninkii nabadoonkii hadda hadlay wuxuu yidhi halkan dadka ka soo jeeda oo siyaasiyiinta ah dhammaantood waxay ku yihiin welcome, waa sax. Laakiin Abwaan Yamyam wuxuu yidhi timir ninkii talaaliyo, timir ninkii abuuriyo, tiin ninkii tallaalaba taariikhdu way tabin. Siyaasiyiinta gobolkan u dhalatay sida caadiga ah wax kasta waxay leeyihiin laba dhinac: wanaag, xumaan, muxuu ahaa horumar, dib u dhac, nabad, colaad. Marka gobolkan horumarkiisa qofkii ka taliya iyo qofkii dib u dhiciisa iyo dagaalkiisa ka taliya oo labaduba ay gobolkan ka soo jeedaan waxaa warin doona taariikhda. Waxay idiin keeneen maamul dhammaystiran oo midaysan oo la yidhaahdo Galmudug, oo madaxweyne uu ka yahay Xaaf. Dabcan awooddii iyo muxuu ahay madaxii golaha iyo maamulkii iyo horumarintiisii iyo nabadayntiisii iyo midayntiisiina uu madax ka yahay Sheekh Maxamed Cali Xasan Sheekh Shaakir. Waxaa la idinka rabaa, waa aragteen madaxweynihii gobolladii waddankuu marayaa, inaad soo dhowaysaan, inaad si sharaf leh oo sidii laydinku yaqaanay oo gobonnimada ahaa oo martisoorka ahaa oo muxuu ahaa qiimaha lahaa oo laidinku yaqaano taariikhda ugu lahaydeen inaad u soo dhowaysaan baa laidinka doonayaa.
Cabdulaahi Warsame Roble, Somali News TV, Galgaduud.